Wuxuu yidhi: warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimiday. Axmed Madoobe maantay wuxuu weerar ku qaaday musharaxiintii maamulka Jubbaland oo asiga ka aragtida dugneeday. Wuxuu yidhi: markay hoogi rabto ay habarta haykaley tiraahdaa. Saakay alasaydii hore ciidamada madaxtooyada maamulka Jubbaland waxay weerar ku qaadeen hoteel ay degganaayeen musharaxiinta Axmed Madoobe ka aragtida duwan ee u tartamayo madaxtinimada maamulka Jubbaland. Dhimasho ayaa jirta, dhaawac ayaa jira. Ragga hadda la xaqiijiyey ee halkaas ku jiro waxaa ka mid ahay Senator Ilyaas Gaboose. Wiilka idiin muuqanayo oo aad arkaysaan sawirkiisa aan kalarka geliyeyna, sababta aan kalarka u geliyey waa dhaawac korkiisa dhan ayaa dhiig ah, waana darawalkii Senator Ilyaas Gaboose. Halka uu ka dhacay falkaa foosha xunne iyo tagrifalkaa awoodeed, xaaladda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, xilligan halka ay marayso, sida uu xaalku yahay ayaan rabaa muuqaalkan in aan kugula wadaago. Xiliyadan oo kaleetood muuqaal inaan soo duubo igamaada baranaha, laakiin dhacdada taagan ayaa sidaa dhahaysa. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa oon ku faahfaahinaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku faahfaahinayaa muuqaal kaleetood oo farxaddiisa leh. Xalay gelinkii hore magaalo lagu magacaabo ama deegaan lagu magacaabo Haawey oo hoos tagta degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay duqayn. Duqayntaas oo lagu baabi'iyey 12 qofood oo ka tirsan ama 12 xibnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaa ku jiray saddex amiir oo waaweyn oo gudaha kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab micno weyn ugu fadhiyey ama dhexdooda magac ku lahay. Ayagana waxaan rabaa sidii u dhacay duqayntaas iyo amiiradaas magacyadooda, xaaladdu meesha ay martay in aan si faahfaahsan kuula wadaago haddii Allaha awoodda li uu ii ogolaado. Hase ahaatee waxaan ku laabanayaa dagaalka xilligan ka soconaya magaalada Kismaayo iyo sida ay saakay wax u dhaceen. Inta aanan dul teginsa waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaada qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeeda. Xilligan aan idinla hadlaayo magaalada Kismaayo xabad ayaa ka socota. Saacad kasta ee ina soo socotana way ka sii dari kartaa oo xaaladdu way sii xumaan kartaa. Weliba waxaa la filan karaa weerar toos ah oo iska hor imaad caadi ah ayaa la filan karaa. Ninbaa waxaa laga sheegay: war ina adeerow duqi maxaad ku ogeed? Waasuu yiri indhala'aan dadcunnimo ayuu ku darsaday buu yiri. Axmed Madoobe keli talisnimo waa lagu ogaay, laakiin maantay wuxuu ku darsaday inuu weerar ku qaado musharaxiintii ka aragtida dugneeday ou yidhi: ciidamo ma keensan kartaan oo aniga ayaa amnigiina sugay. Hase ahaatee taa awalba qofna kama rumaysan oo wuxuu ahaay libaaxii saddexda dibi yidhi aan idinla saaxiibo. Saakay alasaydii hore waxaa weerar lagu qaaday Hotel Mako oo ku yaala xaafadda Bijoro mase Bidoro aa la dhahaa, anugu Kismaayo kalama aqaano. Halkaas oo isku dayay Axmed Madoobe inuu hoteelkaas iyo dadka ku jira uu qabsado.
Hoteelkaas waxaa ku jiray rag musharaxiin ah oo u sharaxan madaxtinimada maamulka Jubbaland. Ragga hoteelkaa ku jiray waxaa ka mid ahay Senator Elyaas Gaboose, darawalkiisina waa dhaawac oo waa ninka halkaa idinkaga muuqanayo. Xaaladduna waxay maraysaa meeshii ugu xumeeday oo hadda xabadina waa ay socotaa, dhimasha way jirtaa baa la yidhi, dhaawacna wow jiraa, xabadduna waa ay socotaa. Weliba gurmadyo kala duwan ayaa soo kala gaarayo sida la sheegay. Saacad kastana waxaa la malaysan karaa dagaalku inuu sii qarxo oo weliba isku bedelo. Hadda waa mid siyaasadeed, laakiin sidii loo kala hanti lahaay magaalada Kismaayo inuu isku bedelo oo nin waliba qabiilkiisa iyo awooddiisa uu u yeerto ayaa halis loogu jiraa ayaa la leeyahay. Haddaba adiga maxay kula tahay sababta xilligan ay Kismaayo xabaddu uga socoto? Waa la yaqaanaa qofka iskala awooddaas, laakiin waxa ka imaan karo maxay kula tahay adiga? Cawaaqib nuucee ah ayaa ka imaan kara? Qodobkaa kusii dheeraamaayo, waa kasii soconaya. Xalay deegaanka Haawey ee hoos tagtay degmada Sablaale, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacday duqayn aad u baaxad weyn oo ay ku dhinteen ilaa iyo 12 xibnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kuwaas oo guud ahaanba guri ay ku jireen dhulka lala simay. Kolley shir iyo waxbay lahaayeen, waa la daba joogay oo ciidamada sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga intaba way daba joogeen, xogtooda ayaa lala socda. Diyaarad ayaa dhowr gantaal ku dhifatay ragga. Waxaa laga sheegay saddex amiir oo waaweyn oo magac iyo miisaan ku lahay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab dhexdooda. Saddexdaa ninka koowaad magaciisa waxaa la iigu sheegay Abu Yaasir, dadka qaarna waxay yidhaahdeen Abu Axmed. Ninka labaad waxaa lagu sheegay magaciisa Cabdilatiif Abu Subayr. Kolleyto Abu Subayr ilmaa dhalay odaygii Axmed Gonaah uma aqaano. Ninka saddexaad magaciisana waxaa la iigu sheegay Abu Ayuub. Saddexdaas shartooda ummadda Soomaaliyeed waa laga qabtay xalay. Ilaa iyo sagaal kaleetood oo ayaga la socotay, 12 ayaa halkaa ku nafacday. Sideeda inta badan diyaaraddu marna waxay beegsataa rag socda oo gawaari saaran oo gawaari ay wax ku rushaydaa, marna rag qol ku jiro ayay beegsataa. Wax dhaawaca la iima sheegin 12-kaa nin oo qol ku jirtay in gantaal lagu dhiftay, sidoodiina dhulka loola jaray oo ay dhinteen ayaa la ii sheegay. Haddaba duqayntaa wixii ka soo kordha iyo wixii weerarka Jubbaland ka soo kordha waan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodali oo ogolaado.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqanaya.
Muuqaalada kale oo soo socda, adinkuna muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Ogow, subscribe-tu waa ii muhiim, like-ta iyo share-tuna muuqaalka ayay fogeeyaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.